Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee shirkadda Sompower ee guud ahaan balleerka ka shida gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxa uu shirkadda Sompower si adag uga difaacay eedeymaha la xidhiidha ee sheegaya in shirkadda Sompower ay xukuumadda Somaliland ay kooto uga xidhay guud ahaanba korontada dalka. Waxaanuu mid mid u dul istaagay caqabadaha kala duwan ee soo wajahay kadib markii uu khilaafaad dhinaca leerkii uu ka bilaabmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku caddaynayaa haddaanu nahay shirkadda Sompower in aanay waxba ka jirin in shirkadda Sompower iyo cid kaleba kooto koronto loogu xidhay oo ay kala mid yihiin shirkadaha kale ee ka ganacsada korontada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo runtii dhibaato weyn ku ah ama dhibaatada weyne ee ku dhacday shirkadda Sompower, maadaamay tahay sidaan hore usoo xusay shirkadda runtii ugu ballaadhan korontada, taasoo runtii isdhexyaaca korontadu ama nidaamka korontada uu leeyahay runtii waa nidaam u baahan in nidaam iyo shuruuc dhammaystiran la raaco si aanu u sababin naf iyo maal iyo khasaare ka weynba. Runtii shirkadda Telesom eedaha ay usoo jeedisay dowladda kuna xustay shirkadda Sompower in koronto iyaga gaar looga dhigay, arrinkaa waxaa halkan ka caddaynayaa inuu arrinkaasu deelqaaf ku yahay ka ganacsiga oo aanay waxba ka jirin, sad iyo raatoonna aanu runtii lahayn. Waxaa caddaynaydu ku filan runtii sida fideoga ka muuqda meelo fara badan oo xadhkahooda dhulka yaalaan. Haddii markaa cid dee koota lagu siinayo, Sompower koota lagu siinayo, kuwaasaa naloo ogolaan lahaa dhulka yaalee daadsan inaanu dhammaystirno. Marka halka waxaad ka dareemaysaa hadallada shirkadda Telesom ka soo yeedhay inaan waxba ka jirin. Runtii kusoo gebagabaynayaa, maamaha Soomaaliba waxay tidhaahaa caano jiilaal cambe dareen cambe candareen. Taa macnaheedu waxa weeye Telesom tuhun bay Sompower runtii ka qabtaa in iyaga uun koota runtii loogu hayo. Marka waxaan u caddaynayaa, aan shirkan jaraa'id ugu caddaynayaa in aan wax loo kooto loogu xidhay aanay jirin ka ganacsiga runtii muxuu ahaye uu xor u yahay dadka oo dhan, qof walba uu ka.
Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali ayaa dul istaagay khilaafaadka kala duwan ee ka taagan dhinaca leyrka ee caasimadda Hargeysa, waxaanu ugu baaqay shirkadaha leyrka ee kale in ay u hoggaansamaan qawaaniinta kala duwan ee ay soo saartay xukuumadda Somaliland.
Iyadoo taasi jirto, waxa xayndaabka korontada soo galay shirkadda Telesom oo hore aan uga ganacsan jirin korontada, taas oo bilowday isdhexyaac iyo qas hor leh, kaasoo keeni kara khasaare naf iyo maalba leh, loona baahan yahay runtii in wixii bulshada dhibaato u keenaya laga joojiyo, wixii dhibaato bulshada u keenaya laga joojiyo, islamarkaana runtii aan aqoon iyo khibrad laydh aan lahayn. Haddaba iyadoo dowladda Somaliland eegeysa badbaadada dadka, hantida ummadda, dalka, waxay amar ku bixisay in la joojiyo fidinta korontada ee isdhexyaaca ee aan ku salaysnayn nidaam iyo sharci loo raaco, sida warqadda halka aad ku aragtaan ay tahay warqad lagu joojinayay dhammaan shirkadaha ka ganacsada korontada Jamhuuriyadda Somaliland inay fidinta isdhexyaaca aan cilmiga ku salaysnayn la joojiyo si ilaa iyo inta laga helayo nidaam iyo xeer runtii kala haga ka ganacsiga korontada.
Ugu dambeyntiina Cabdisalaan Cabdilaahi Aw Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower ayaa waxa uu ka warramay adeegyada kala duwan ee shirkadda Sompower ay u qabato bulshada Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda Sompower.
Sompower waxay ka kooban tahay 35 shirkadood oo yaryar oo markii hore magaalada mishiinada ka shidi jiray, islamarkaana isku tegey si loo horumariyo adeega koronto ee Jamhuuriyadda Somaliland, loona raaco nidaamka iyo shuruucda u dejisan ka ganacsiga Adeega korontada loona yareeyo khataraha ka dhalan kara isdhexyaaca korontada ee dabka sida, kuwaasoo markii hore shirkadaha yaryar dhibaato weyn runtii ku hayay oo khasaare iyo naf iyo maalbale soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinka laydhka oo runtii tayadiisu aanay fiicnayn, qiimaha laydhka oo bulshada qaali ku ahaa oo aanay bixin karayn wakhtiga ay shirkadaha yaryari jireen, isla markaana ay go'aansadeen inay isku biiraan oo ay isku tagaan si loo helo laydh tayadiisu ay fiican tahay.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RL TV, Hargeysa.